Waa mudan yihiin reer Maakhir, waa mudan yihiin. Haddee xildhibaanka heer Waama wuxuu yidhi, moogtaa waa iska kasi kartiin, waa iska kasi kartiin uu yidhi. Markuu soo tirshay meel qofkaan damiinahayn oo ay fahmi karto keena, moogta waa abtirsada. Marka haddee waa iska kasi kartiin, garaadku wuxuu usoo joogsaday mar haddii heer Maakhir iswacdeen, garaadkana la soo fadhiisiyey, waa iska kasi kartiin ay joogtaa iyadana. Haddee garaadku waa garaadkii koonfurta ama Muqdishoda ama maalmada dheh, laakiin xaggana waa jiryaahoo saamigiisiyaa laga soo siiyey, buurihii waa ka warqabyaa. Marka dadku wuxuu yidhi camalkiisaa caddeeyey, dadku waa wada Ciise, dadku beriga waa wada heer Maakhir. Soo dhowaada. Waxaan leenahay isu imaadkan bulsho weynta meel kasta ku nool oo Maakhirku abtirsataahu wax yar ma ah. Beled aysan joogin, sida uu u sheegay maaragtay senator xildhibaankeyni hore, meel aysan joogin uma jirto. Waxaan idiin caddaynaa inay iska warqabaan. Senator Gaagaabow, ciddu inay iska warqabtana waa kusii sheegaynaa, adigu adaa qaamuus oo warka qaadaya. Gogosha xigta insha Allahu waxaa lagu dhigaa Wargaadhi iyo masaajid Cali Guduud iyo Cadaalaa lagu dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay dadkan taariikhdooda waa la yaqaanaa, ummaddu waa iswada og tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay isdhexgal, waxay u baahan tahay isla socod, waxay u baahan tahay isu tanasul, waxay u baahan tahay isla qabaday u baahan tahay. Haddii cid waliba ay si uun u cunsuradayso, xaashaa lilah, waxna anfacaya ma ahan. Waa sida uu akhyaarta u sheegtay ee uu da'wan yahay senatarkeynu. Waxaan leenahay waa kelimad ama shir amba maskax caafimaad qabta shirka soo fulay waaye in dibadda iyo gudahaba layska wargeliyo, la abuuro jawi isdhexgal. Waa ka mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Isu imaadku ama maamuladu qiimaha ay leeyihiin waa iska warqabka, waa isdhexgalka. Marka rugcadaa badanaa fadhiya shirka garaadku mar haddii Muqdisho uu yahay, asaga ha lagu aruuriya yidhi la yidhi. Haddee dadkii aftaanka ahay ama dhaqanka ahay waa wada fadhiyaan. Waxaa la yidhi isagu ha lagu aruuriyo si warkana loo soo gaabsho. Akhyaar badanoo warka rabtaa joogto siyaasiyiin, shirku shir siyaasadeed waayo, hadda shir dhaqan maahine. Garaadku ha furaa la yidhi. Waxa aan ku darayo waa oday warkamayaal. Waxaan leenahay 100% waa soo dhaweyneynaa, waana loo baahan yahay, xilli loo baahan yahana waa timid. Heer Maakhir maamul ay samaystaanu Soomaaliya midnimadeedu dan u yahay, wax cad waayo, wax la hubo waayo. Marka cid kasta inay sidaas u aragtay ayaan maaragtay soo jeedinaynaa kuna boorinaynaa. Waxaan leeyahay marka garaadku hadee xoogaa sugaanta ku darsadaa warkiisaa la yidhaahdaa in lay saas la wada fiirinaya oo male haddii baashu Maakhir iyo Warsangeli joogtana xeerba kuma jirto. Marka waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin. Midnimo maamul goboleedna, midnimo maamul goboleed, heer Maakhir waa mudan yihiin.
Waa mudan yihiin heer Maakhir, waa mudan yihiin armidnima maamul goboleed. Heer Maakhir waa mudan yihiin midnima maamul goboleed ku mudan yihiin, arwahayna ku mudan yihiin. Waa la fasiraa, way iska mudan yihiin ma ahan. Dal iyo dad weynan badanay maamulaan matelaana, arwahayna ku mudan yihiin, arwahayna ku mudan yihiin. Miisaanka dadkay metelaan, miisaanka dadkay metelaan, arwahayna ku mudan yihiin, miisaanka dadkay metelaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Fadhiista. Shukran, shukran, aadaad u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?